Xafladda furitaanka iskuulka xarunta daryeelka baahiyaha gaarka qaba ayaa habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Xamdi oo ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Yacquub oo ah agaasimaha waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka, iyo Cabdinuur oo ah agaasimaha waaxda dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Saamiya Maxamuud Cali, aasaasaha iskuulkan xarunta daryeelka.
Xaruntan guud ahaan arrimaheedoo dhan waa arrimo Ilaahay wata. Maahayn arrimahan kusoo talagalay inaan Hargeysa imaado oo aan center ka furo, laakiin Ilaahay ayaa arrintan watay. Sababahan u imid Hargeysa way ka duunaayeen inaan center ka furo, laakiin markaan joogay muddo aan horena u ogaa, gadaalna aan usii ogaada baahida loo qabo centero noocaan oo kaleeta inay bataan. Maaha inaysan jirin, way jiraan, laakiin inay bataan baahida loo qabo darteed ayaa waxay u kaliftay inaan furo Lifeline Hope. Lifeline Hope muxuu kaga duwan yahay iskuullada? Saa aragtaan, waa center, school ma aha. So habka wax loo bari doono caruurta ama habka loo caawin doono way ka duwan tahay. All special needs waa welcome. Waxaa centerkeena macalimiinka ah ama caruurta la shaqeyn doona waxaa weeyaan, asalaamu calaykum, ha, waxa weeyaan dhalinyaro kulligood haysata psychology background, number one. Taas waxay ku tusaysaa inay fahmayaan, ay more sabir u leeyihiin arrimaha autism iyo special needka, una dheer tahay tacliintii macalinimo oo ahaa macalimiinna u dheertahay macalinimo. Waxa kaleeto oo centerka insha Allah aad ka heli doontaan waxaa weeyaan speech and language therapist, sababtoo ah caruurta qaarkood caqabadda ugu weyn caruurta iyo waalidka waxay ka imaataa communication la'aanta. Saad arkaysaan, aniga waxaan isticmaalayaa hal nooc ka mid ah communicationka, wiilka dhinacayga taagana nooc kaleeto communicationka ka mid ayuu isticmaalayaa. So communicationka hadal oo keliya ma aha. Sidaas darteed ayaa waxaan keenaynaa insha Allah speech and language therapist, because ilmaha iyo waalidka, ilmaha iyo macalinka markay isfahmaan, caqabadda halfkeed way yaraatay. Ilmaha marka qaarkood behaviorka frustrationka waxaa u keeno waa fahmid la'aanta la fahmi la'yahay.
Iyaguna halkaas waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay.
Barashada waaxda dheelitirka waxaa naga go-an sidii aanu xula qaban lahayn iskuullada baahiyaha gaarka ah. Inantaa la yidhaahdo Saamiyana inaan wax la qabanno diyaar baanu nahay, oo miisaan xoog leh oo mug leh wax kala qabanno diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay halkaa dadaalka ay samaysay inantaa Saamiya waa midaan la ilaawi karin, waa waxqabad dhaba. Qof kasta oo reer Somalilandna waa laga rabaa inuu taasoo kale ku dhaqaaqo oo ku tallaabsado. Wasaaradduna habeen iyo maalinba diyaar.
Lifeline waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, xarun la rabo sidii dadkii iga horreeyba ay sheegeen lagu tababaro. Waa xarun aqooneed, waa xarun la rabo in wacyigelin xitaa ah, oo maaha uun dhalinyarta wax loogu qabanayaa ee carruurta xanuunsan ee carruurtaa qabta xaaladdaasi, xitaa waalidka iyo dad kale moogtahay daryeela carruurtaasi sidii sare loogu qaadi lahaa aqoontooda. Anigu waxaan ahay psychiatrist. Carruurta xaaladaha la nool aad iyo aad baa laigu keenaa. Runtii waxaan u qaban karaa, waxa ugu badan aan u qabtaa faamiliyada ii imanaya waxa weeyaan inaan tala bixin siiyo.
Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Saamiya oo runtii dadaal badan gelisay, aqoon badan gelisay, karti badan gelisay, soo jeed badan gelisay inay xaruntan caawa aynu joogno ee loogu talagalay daryeelka dadkeena baahiyaha gaarkaa leh in la furo. Waxaan ku hambalyeynayaa, waxaan ku ammaanayaa inay gudatay mid ka mid ah waajibaadka ay bini-aadnimadu leedahay oo inoo keentay aqoon dadkeena qeyb ka mid ah ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay qeyb ka qaadataa mas-uuliyadda koowaad ee ah barbaarinta, ilaalinta, waxbarista, dheelitirka iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ay muwaadiniintooda leeyihiin, iyadoo ay tahay ardadeenna ama bulshadeenna baahiyaha gaarkaa leh.
Ilaah baa mahad leh inaynu maanta magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Iskuulle kale way jiraane, kanna uu inoogu soo kordhayo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inuu wasiir ku-xigeenku inagala joogo. Walaalkay waxaan ugu mahadnaqayaa inuu gacan weyn ka geystay mar ay nagu adkayd anigii Saamiyey sidii jidkii la mari lahaa loo heli lahaa, inuu gacanta qabtay oo shaqadii loo baahnaa oo dhammaan waqti yar ku dhameeyey. Waayo saa la socotaan, Saamiya safar bay noogaga timi, waqti yar bay joogaysay, dabeedna inay noqoto bay ahayd. Marka inuu caawana na soo sharfo noo yimaado, aada iyo aad baan shaksiyan uga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa laba erey inaan ka idhaahdo xaruntan. Xaruntani yaanay maskaxdiina kusoo dhicin dhakhtar baa imanaysa. Ma aha marka carruurta iskuulka la geynayo ama lasoo booqanayo in dhakhtar la geynayo, xarun waxbarasho ayaa la geynaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan loo baahnaanin xarumo gaar ah oo carruurta baahiyaa gaarka ah leh la geeyo. Aynu nimaadno maalin iskuulladeenna iskuul kastoo ka mid ihi uu awood u yeesho marka ilme u baahanoo baahi gaara qabaa uu iskuulkaasi hana qaado arrinkaasoo xilkeeda qaado.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.